Ugu horrayn waxaan aad iyo aad idiinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee noogu soo dhowayseen magaalada Balligubadle oo ah magaaladaydii. Waxa wax lala yaabaa oo aniga qiiray gelisay in cadceeddo sidaa u kulul ase ay noo taagnaataan oo na dhegaysataan, aad baa ugu mahadsantihin. Maanta waxaa socda arrimo badan. Halkan waa laydinku yimaadaa, xisbiyaa idinku soo maraa, laakiin ma isweyddiisan xisbiyadaasi cidda yihiin. Xisbiga Kulmiye markaan ku horreeyo waa kii u codayseen reer Balligubadlow, waa kii carruurtiinna ku disheen, waa kii xabbadda isu dhigteen. Muxuu idiin qabtay? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba idiin qaban. Xisbiga Waddani bay noqotay, waa isku xisbi, waa isku mid, baarlamanka oo dhan buu haystaa. Miyuu sharci idiin soo saaray naftiinna ka hadlaya? Haddaba xisbiga UCID wuxuu idiin hayaa nolol wanaagsan buu maanta idiin hayaa. Faysal Cali Waraabe waa ninka qudha ee maanta Somaliland difaaco weeyaan. Waa ninka qudha ee koonfur looga yaqaano nin man rajul, waa ninka looga yaqaano. Somaliland maanta uma baahna nin daba socda ah oo Xamar iska dhaadhicinaya. Waar halkani waa halkii waddanka laga xoreeyey, waa halkii waddanka laga xoreeyey. Waxaan idiin sheegayaa maanta yaa dad idinku dhow, Salaxley baa idinku dhow maanta. Salaxley isku dan baatin, isku dhiig baatin, yaan mixnad laydinku abuurin. Waxa weeyaan yaa midoobi kartaan, waxaa midoobi kartaan inaa isku duruuftiin. Ma midoobi kartaan ninaydaan isku duruuf ahayn oo dhul aydaan isku nolol ahayn. Anigu halkanaan ku dhashay, halkanaan ku dhashay anigu. Maalintii halkaa ay carruurtu daadatay sekandariga Hargeysaan lugka ka soo baxay anigoo arrintaa u dhaxsan. 6 bilood baan halkan iskuulka ku dhigayay. Maanta waxaan idinka doonaynaa abaal, abaal baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka doonayaa maanta in dhallinyarada caawisaan. Nin gaboobay waxba tari maayo. Ninka maanta la leeyahay waa kumeelgaadh. Anigu ma geyo kumeelgaadh haddaan Ismaaciil Cabdi Daahir ahay. Tolkayna u qarin maayo inaan kumeelgaadh ahay. Waxaan geeyaa rasmi baan geeyaa rasmi. Waxaan geeyaa guddoomiye. Maanta dhallinyarada Somaliland baan ka mid ahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu ii gartay inaan noqdo xogayaha guud. Waxaana xogayihii ugu da'da yaraa ee xisbiyada ku jira. Waxaan idiin sheegayaa reer Balligubadlow, tolkow, dhiiggaygiyow, Faysal maanta naftaynu duldhigayna. Yaan laydiin sheegin huhaa kale. Waynu isnahay. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu codkeenna midayno. Waxaynu u baahannahay inaynu maanta xitaa Dhulbaanto u hiilinno. Xisbiga Kulmiye ma oggolo Dhulbaante. Waa reer Balligubadlow ubadkaagiyoo la eriyayo waddanka laga saaraya miyaa yeelaysaan? Yeeli mayno. Midnimaan oggollay, wadajir baan oggollay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.